Degmadan Hodan jidka la xiray, habeen oo dhan muusig lagu tumahayo, ciidamo ay waardiyeynayaan, habeenkaasoo dhan waxa weeye fisqigaa lala jahareeyey iyo macaasidaas. Baryahan waxaa magaalada aada ugu soo batay arrimo nagu cusub oo culummadu runtii ay u istaageen inay ummadda ka wacyigeliyaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala ay xasuusiyaan. Waxaa ka mid ah mootada gabadha iyo wiilku ay isla saaran yihiin ee maalmahan baraha bulshada aad ka arkayseen, ee gabar iyo wiil ajnabi ah intay mooto isla fuulaan, laba lugooley ah, sidaa ay iskugu dheggan yihiin. Dhaqankaasi dhaqan aan lahayn ma ahan, dhaqan diinta Islaamku ay ogoshahayna ma ahan. Bal hadda waxay keeneen inay iska duubaan kilibyo ayagoo mootadaa saaran oo ku faanahaya una arkaya xadaarad iyo horumar, gabar wiil ajnabiya garbaha ku dheggan oo xabadkeeda ku haysa dhabarkiisa oo gadaal ka saara, ciyaadan billaah. Waa wax aad iyo aad looga xishoodo. Waa dhaqan gaaladu ay taqaano, dhaqan muslin ma ahan. Arrintaas iyada ahna waxay tusinaysaa gabdhaheennii qiimaha badnaa in xishoodkoodii loogu ciyaarayo oo akhlaaqdii laga fasaadinayo. Arrimaha kaloo nagu cusub waxaa ka mid ah degmadan Hodan jidka la xiray, habeen oo dhan muusig lagu tumahayo, ciidamo ay waardiyeynayaan, habeenkaasoo dhan waxa weeye fisqigaa lala jahareeyey iyo macaasidaas oo degmadii waxa weeye lagu qabanahayo. Arrintaa iyada ahna waxa weeyaan waa musiibo kale oo macaasi ah oo lala jahrahayo oo bannaanka lala yimid. Waxaa dhinac socday baryahan arrintaa iyada ah, ayadoo sidaa munkarka loo faafinayo, in lala diriirahayo xijaabkii qayb ka mid ah oo indhashareerkii ah, oo jidadkii waxa weeyaan jagbaytiyadii la marahaya meelihii askartu ay joogeen inta la qabto gabadhii laga qaado, xataa aan laga yeelahayn inay ku ridato boorsadeeda, aan looga kaaftoomahayn inta la baaroo la fiiriyo ma rag baa mase waa dumar, ma waxbay sidaa mase ma sido kale, aan looga kaaftoomahayna indha shareerka uu yahay taargetka iyo ulajeedka la leeyahay asaga in la ihaanaysto oo inta laga qaado horteeda qashin lagu tuurahayo ama dab la qabadsiinahayo. Arrintaasina way dhinac socotaa la dagaalanka xijaabka qayb ka mid ah, ayadoo fisqiga iyo xumaantaasan dhinac kale ay faafayso. Arrintaasi waxay ina baraysaa inay mar walba taagan yihiin dad mufsidiin ah oo raba inay arlada Ilaahay fasaadiyaan. Ilaahay arladan waa hagaajiyey, asagaan addoomma u nahay, asaga ayaana arsaaqa, asaga ayaana abuuray, asaga ayaana oofsanaya. Berrina Ilaahay baan hor istaagaynaa subxaanahu wa tacaala, waana ina weydiinayaa Ilaahay nimcada uu inoo galay ee faraha badan. Ilaahay waa ina su'aalayaa. Haddaynu marka dhinacna la dagaalno xijaabkii sharciga ahaa, dhinacna la faafiyo xumaantii la faafinayo, arrintaa iyada ah xaggee bay nagu hoggaaminaysaa oo nagu wadaa? Ma dariiqii xumaa ee naarta ina geynayey ee waddankeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna baabi'inayay baan ku soconnaa? Mase waxay idinla tahay dariiq Ilaahay raali gelinaya inaan saas ku hayno? Waa maya. Dad baa jira jecel faaxishadu inay faafto. Ilaahay baana Qur-aanka inoogu sheegay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu. Kuwa jecel xumaantu inay ku dhex faafto muslimiinta, mu'miniinta dhexdooda, cadaab bay leeyihiin. Adduunyadana waa ku leeyihiin, aakhirana waa ku leeyihiin.
Ilaahay wuxuu leey: "Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun." Ilaahay baa og, adinku ma ogidiin. Dadkaa iyaga ah ama xil ha hayeen ama yaynan xil haynin, ama qandaraas ha soo qaateen, ama waxa weeyaan macaasidaa shaydaanku u qurxiyay dhinacooda ha ka raaceen, ha ogaadeen Ilaahay waa ogyahay, Ilaahay waa daalacanaya. Wallahu muslix, Ilaahay midka wax fasaadinaya, midka wax islaaxinaya. Culummadu waxay mar walba idinkugu istaagaan oo idinka wacyigeliyaan waxa ay og yihiin in lagu halaagsamayo, adduunkana lagu hoogayo, aakhirana cadaab lagu mudanayo. Arrimahan oo kale markay yimaadaan oo baraha bulshada la soo dhigo oo fitnadaasi ay caam noqoto, culummadu si caam ah iskugu yimaadaan oo uga hadlaan. Waa in culummada khayrka looga daydaa oo lagu garab siiyaa oo macaasidaa laga hortagaa. In la dhegaystaa ma bannaana, in la xaadiro meelaha noocaasihi ma bannaana, in dhibaatadaas qayb laga noqdaa ay kuma bannaana. Qof kastana mas-uuliyaddiisaa Ilaahay kala xisaabtamaya. Waa ka nabigeennu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: "Maa min cabdin yastarciihi Allaahu raciyatan yamuutu yowma yamuutu wahuwa gaashun liraciyatihi ilaa xarama Allahu calayhi aljanna." Qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala raciyo uu raaciyey ma jiro, wixii la raaciyeyna isagoo dayacay oo khiyaanay oo qish ku sameeyey dhimanahaya maalinkaa uu dhimanayo, ilaa Ilaahay jannadiisa waa ka xarimaa. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Qof kasta waa raaciya, wixii la raaciyana waa la weydiinayaa. Ilaahay dhagaha uu ku siiyey iyo indhaha uu ku siiyey iyo caqliga uu ku siiyey waa ku weydiinayaa. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Walaalayaal, Ilaahay aan ka baqno, Ilaahay aan ka cabsanno. Qof kastabuu Ilaahay ka baq, madax ahaw ama ha ahaanin, meel kastoo aad joogtid, fasaadkaas munkarka ah bulshada ha laga wacyigeliyo. Qof kastaba waxa weeyaan khayrka iyo wanaaggaa ha faafiyo. Akhlaaq xumada maanta nala damacsan yahay, waxaad og tihiin waxyaalo fara badan oo gaalada in badan oo ka mida aynan waddamadooda ka oggolayn ayaa annaga dhexdeenna la rabaa in lagu faafiyo. Dadnimadeenni baa la baabi'inayaa, diinkeenni baa lagu soo duulay, akhlaaqdeenni baa na baabi'inayaa. Waa inaynu annagu diinkeenna ilaashannaa. Faaddiinu ra'su maalika fastamsik bihi fadayaacuhu min acdami alkhusraani. Diinku waa ra'sumaalkaaga, qabso oo ku dheg. Diinkaaga oo dayacmana waa ra'sumaalkaagii oo baaba'ay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mujtamaceenna Allah inoo hanuuniyo, akhlaaqdooda Allah inoo wanaajiyo, xaqa Allah ina tuso, kuwii ku dhaqmo oo qaatana Allah inaga dhigo. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.